Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka idin haya maanta waxaa ka mid ah maanta shirka ka dhacay xerooyinka Dhadhaab ee arrimaha Bamba Chakulada iyo arrimo kale oo muhiim ah. Soo dhawaada. Maanta shir baa ka dhacay xarada UNHCR. Sidaa ogtihiin horta baahna ayaa jiray. Baahnahaasi waxaa la siin jiray boonooyin, kadibna kaararaa la siinayay. Marka baahanihii sidaa ogtihiin waa la joojiyey. Waxay sheegtay hay'adda UNHCR iyo dowladda Kenya RAS in ay baahanihii aynay soo sheegi doonto mar allaala markii ay dib u bilaabi doonto, ay usoo sheegi doonto gudoomiyaalka iyo dadka kale ee la shaqeeya hay'adaha. Maanta UNHCR iyo DRA shir bay ugu yeereen shilindharadii. Shir baa la galay. Waxay soo dhiibeen warqado, warqadahaasoo ay sheegeen in lagu qoro dadkii ugu dambeeyey ee boonooyinka la siiyey, oo boonooyinka UNHCR ay siiyeen, boonooyinka yaroo cadcad la siiyey, in laga soo qoro sekshamada. Nin kasta sectionkiisa in laga soo qoro, ninkii boono haysto lasoo diiwaangeliyo, kadibna lagu soo celiyo xafiiska RAS DRA, kadibna lasoo dhejin doono dadkii lasoo qoray, sidaasna kaar lagu siin doono. Marka hay'addii waxay sheegtay in lagu wareeray nambarkii baahanaha la bixinayo, waa la bixinaya, waa la bixinaya, isma dhimayaba. Marka waxaa la dhahay guddoomiyaasha ayaa garanayo dadkii baahana ah oo degan sectionkooda. Nin kasta waxaa la dhahay guddoomiye ah sectionkiisa ha ka soo qoro horta inta boonada ha lagu bilaabo, inta boonada haysta hadda lagu bilaabayaa. Marka talaadadina waa lasoo gudbin doonaa, talaadada soo socoto. Marka cid allaale ciddii boono haysato ama ninkii aad garanayo nin boono haysto oo boonadii ugu dambeysa cadiinta ah, fadlan aad section leaderkaaga, haddii A tahay, B tahay, C tahay, bulbaqt hadday tahay, haddii H tahay, G tahay, haddii A11 aad tahay, fadlan u tag section leaderkaada, u gey boonadaada. Macluumaadka uu kaaga baahan yahay asaa kuu sheegi doono, waa lagu soo qori doonaa, kadibna waa lagu soo dhejin doonaa. Kadib markii ay dhammaadaan boonooyinkaasi, waxay sheegtay hay'adda RAS in dib loo bilaabi doono kaararka dadka cusub oo weli hadda imaaday oo boono la siin, adigana in dib loo bilaabi doono ayay sheegtay, oo gadaalna ay ka sameyn doonto dadka cusub. Marka horta waxay horumarinaya dhahday dadka boonooyinka aan siiyey, kadibna waxaan u yeeri doonaa dhahday dadka cusub oo weli boonada la siinin oo cusub oo weli UN bay weli imaan ay qaabili doontaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay sii gudbiyaan. Waa warar muhiim ah oo u baahan dadweynaha qaar ay u baahan yihiin, dad badana baahan oo boonooyin haystaan oo meel la aada la. Marka in aad u sheegtiin dadkaasi waa muhiim. Fadlan gaarsiiya, hala sheegareeyo dadweynaha, loo sheego in boonadaasi laga section leader kasta loo soo dhiibay warqada oo loo sheegay in uu dadka soo qoro. Fadlan section leaderka u imaa, gurigaaga kugu imaanaya, asaga kuma raadinayo, waa ina aad soo raadisa aday dan ku haystaa. Fadlan soo raadi section leaderka, u kee magacaaga iyo nambarkaaga iyo wixii macluumaad uu kaaga baahan yahay. Arrinta Bamba Chakula, sidaa ogtihiin baa lacaga ayaa noqdaan 3 bilood kasta oo dib loo celiyaa, kadib markii ay la bixi waayaan dadka leemanka iskale ama dadka leemanka haysto oo dukaanleyda ah. Dadka dukaanleyda ah ayaa ah dad Soomaalida badanaa ka haysto leemankooda, oo leemankay ayaga haystaan, dadkana ay ka qaataan raashin iyo waxay kaga qaataan. Marka leeman badan ayaa lacag laga bixinin. Xafiiska WV markaad tagto aad fiiriso systemka la fiiriyo, intaasoo milyan ayaa iskaga jirta Bamba Chakula iska dhex taala, wax baxsanaya malaha. Kaarkii suulaa la saaraya, dadkii waa xaadir, way diyaarsan yihiin, ma garanayo wax lacagta loola bixin. Laakiin markii lasii baaray ayaa waxaa la ogaaday in dadka lacagahaasi ay ka maqan yihiin ay tahay dadka dukaanleyda oo dukaanka iskale oo traders, Bamba Chakula traderska ah oo lacagaha bixiyo oo raashinka laga qaatay iyaga waa dadkaas waaye. Waayo leemanka ayaga hayaan, waxay la baxeen iyo wax kale ma kala oga. Leeman badana ka dhumeen ama ka maqan, ma garanayo, ma ogo. Marka dadkaasi waxaa loo baahan yahay in arrintaasi bishan 12aad maadkeeda waa la celin doonaa. Leemanka Bamba Chakula lacagaha ku jira waa la celinayaa. Fadlan lacagahaada la bax. Waxaa ugu badan xerada Dhagaxley intaasoo milyan oo Bamba Chakula ayaa ku jirta Bamba Chakulada. Marka waxaa loo baahan yahay fadlan in lacagahaasi aad la baxdiin, lacagaha la baxa. Lacagihiin haddaad la baxdiin fadlan arrintaas way fiicanta, laakiin haddaad la bixi wayso dib ayaa loo celinayaa. Marka dambe markaad aragto arrintaasi inaad weydiin doonto malaha. Haddii once ay ku noqoto Accountiga WFP bangiga aad dib ugu noqoto, wax kale oo soo bixin doono lacagtaasi ama aad ka heli doonto ma lahan. Taas saasay kaga tagtay. Marka dadkii baahnaha ayaga naftooda la siiyey kaararka, kaararkaas saa ogtihiinba ma ahan kaarar oo caadi ah, waa kaarar weli boono ah. Saa ogtihiin ma haystiin Bamba Chakula, ma haystiin manifest, ma haysatiin alin, ma helaysiin. Marka dad baa waxay raadinayaan in xero Kakuma oo kale loo bedelo, waddo ay maraan oo kale. Ma mari kartid, waayo manifest aad ma haysatid oo lagu geeyo movement pass. Kakuma laguma bedeli karo, ma diiwaan geshinid. Waxyaaba asaasi ayaa weli kaa maqano. Hataa haddii mar mar aad xanuunsato oo laga yaaba in manifest isku qaado waddo lagu mariyo, laguma marin karo, in iska lagu mariyo ma sheegi kari. Laakiin dadkaasi waxaa hay'adda ay diyaarinaysaa, sida ogtihiin Ifo 2 waxay ahayd xaro weyn oo dad ay deganaayeen. Kadib markii laga soo guuray, hadda dib ayaa hadda loo qardaynaya, waa la geed qaadaya Ifo 2, waa la diyaarinaya. Waxaa la rajaynayaa in sanadkan cusub Ifo 2 dib loo furo. Hadda geed qaadka ku jira, calgaroobka la guraya. Marka dadkani markii Ifo 2 la geeyo, wafdiga ugu dambeeya imaada waxay sheegeen in kaararkoodii loo furi doono, Bamba Chakula la siin doono, dhaqaale ay doonayaan, dhaqaale ay keeni doonaan. Marka haddii dhaqaalahaasi la imaado, dowladda Kenya lala hadlo oo la ogolaato in dadkan loo diiwaangeliyo si sax ah oo qaxooti sax ah, manifest la siiyo, Bamba Chakula alin ay helaan, markaas unbaa waxay bedelitaan aad bedelan kartaa ama waddo aad ku mari kartaa heli kartaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay arrimahaasi waa muhiim dadka in la gaarsiiyo. Fadlan gaarsiiya dadweynaha, fadlan dadweynaha gaarsiiya, u sheega, isu sheega barnaamijkan, hal sheegare meel kasta aad ku aragto warbixintan, fadlan sheegare. Waxaa kaloo ka codsanaynaa haddii channelka Faaliha aad aragto la kulanto, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Fadlan subscribe iyo like iyo shareka waa inoo muhiim. Waa in salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.